Xasan Cabdi Bile oo ay Soomaalida u taqaano Xasan Kaneeco waxa uu ku nool yahay degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa waxa uu u qaadaa heeso qaaci ah oo isaga uu leeyahay iyo kuwo markaasi ay leeyihiin fanaaniinta Soomaaliyeed. Xasan Kaneeco ayaa fanka ka leh rajo aad u wanaagsan, balse inkastoo ay jiraan daruufo ku gadaama noloshiisa, ayaa haddana qalabka uu heesaha ku garaaco waa kuwo isaga uu samaystay. Sida uu ii sheegay, barashada heesaha qaaciga iyo hal abuurnimada waxa uu ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Fanka waxaan ka bilaabay horta heesaha oo dhanka oo xamariga ah. Abees Khamiis ayaan la jiri jiray waagii aniga aan yaraayay. Asaga marka caabi u ahayno alaabta markii meelaha birsida ee tiyaatarka markii alaabta la dhigo oo lagu cayaaro, korontadii iyo waxaas iyo matoorarkii alaabtaasaan caawi jiray. Habeenkiina qalabkaan qaadan jiray, waa ku baashali jiray. Sidii horta ku bartay. Markaan ku bartayna magaalkaan la galay. Waxaad iga caabiyey oo waxaan anaa samaystay hadda waa geed mareer waay geedahan. Tan waa xeeridii oo soorta lagu cuni jiri waay. Kan waa maqaar lo'aad. Waxaan dhan fabrikadan farsamadan anaa iska leh. Wareegiisna bataa waa firis loogu wacaa, waxtarkiiskii la yasee basqaan waa la dhahaye, wejiga yaa ka didaa. Weyna waaxido waddankeenoo samee, weyna waaxido waddankeenoo samee, walbo waddanka wax kuu dhaama male, walbo waddanka wax kuu dhaama male.
Xasan Cabdi Bile, Xasan Kaneeco, oo ay ka muuqato duruufo dhanka nolosha ah, ayaa haddana rajadiisu ay tahay inuu heli doono caawin iyo nolol middan ka wanaagsan. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed oo fanka jecel ka codsaday inay ka caawiyaan qalabka uu ku muujin lahaa hal abuurnimadiisa.
Waxaan codsan lahay dowladda ama hay-adaha inay qalabkan anigaa samaystay inay iga bedelaan, qalab oo casri ah inay ii sameeyaan oo horumar i gaarsiiyaan. Ayaan macnaha banaamaha la wareegaa oon la socdaa. Garab la'aan ayaa igu haysa fagnimada. Waxaan dhan anaa samaystay, waa geedo laisku xiray oo silig waaye. Waxaan ka dhigtay kaban oo caadi heesa ugu qaadaa oo ku alifaa, hees hor loo qaadaa oo ugu qaadaa, hees ani aan leeyahan ku qaadaa. Waxaan rabi lahay marka dowladda iyo macal hay-adahaba inay macnaha qalabkan iga bedelaan, qalab kale original inay isiyaan oo horumarsan ku gaaro oo lagu aqoonsado. Waxaan mar hore ayaan ku dhex jiray, welina horumarkeeda ma arkin. Waxayna markaan xarbiiba yoomaal maalimeedkayga laanba ka helaaba maxaa horumarkan casri ah waxaas ma ka helo. Marka waxaan rabaa inaan dowladda ama hay-adaha inay macnaha karti i yeelaan oo i muujiyaan farnimada aan jeclahay, inay xiisi i yeelaan. Intaasaan walle xalay xogtan helay amxankiyo sheekida waxaan xiisa ku qabay. Waxaa raama jiifkii xaji waaya gogashii mara ka soo xasuustaba sida tii xumaysay.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Doolow, Soomaaliya.